Asalaamu calaykum. Waxaan rajaynaya maalintaada in aad iyo aad u qurux badan tahay. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagaya qofka dadka xanta inuu yahay qofka ugu khasaaraha badan adduun iyo aakhiraba. So aakhira waan fahansanahay, maalinta qiyaamo qofkii wuxuu shaqaystay, camalkii iyo ajarkii, waxyaabihii aa shaqaysatay dhan la siinayo qofkaad xaman jirtay. Caqli ahaan haddii loo fiiriyana waa wax ugu doqonsan. Reasonkuna waxa weeyaan, haddaan anigu adiga ku necbahay, waabaan maalinta qiyaamo la taga ajarkayga ku siinaya. So qofka dadka xanta waa qofka dunida ugu doqonsan markii qiyaam ahaan loo fiiriyo. Ee su-aasha isweydiinna waxa weye, waa maxay cilmu nafsi ahaan markii loo fiiriyo khasaaraha ku dhacaya qofka dadka xanta? Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu ku fahansiin doono xantu inay tahay waxa ugu doqonsan oo qof biniaadana samayn karo. Magacayga waa Saalim, channelkan waxaan kusoo gudbiyaa cilmu nafsiga, barashada nafsadda. Wuu jiraa program aan diyaariyey oo loo yaqaano barashada nafsadda, aad iyo aadna ku cajab gelin doona, wax badan noloshaada ka bedeli doona. Hadafkayguna waxa weye hal macluum aan soo gudbiyo, noloshaada inay wax badan ay ka bedesho. Haddii arrimahaas ay ku cajab gelinayaan, waxaan rajaynayaa channelka inaad subscribe dhahdid, muuqaalkan aad share dhahdid. Insha Allah mar dhow ayaan gaari doonaa 100,000. So maanta waxaan isweydiinaynaa, waa maxay khasaarada ka dhalanaya waxa loo yaqaano alqiiba ama xanta? Diini waa isla fahansanay. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay: "Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meyta?" Midkiin ma jeclaan lahaa inuu walaalkiis hilibkiisa isagoo meyda hilibkiisa u cuno? Maad nici lahaydeen. Xantuna waa mid ka mid a waxyaabaha ugu xun. Okay, saas la fiirinayna marka. Xantu waxay ku marsiinaysaa saddexda process ama saddexda step oo ugu khasaaraha badan. So stepka koowaad waxa weeye in shay immoral ah aad adigu og tahay inuusan wanaagsanayn oo xun oo dembi ah baad ku dhiiranaysaa inaad samaysid. So ku dhiirashada inaad dembi samaysid, si haddii loo fiiriyo dembi, qof kastoo bini aadan uu dambaabaya. Laakiin dhibtu waxa weeye markaa mar labaad ku celcelisa, mar saddexaad ku celisid, ay dabeecada ay kuu noqoto, aad ku celcelisay, ku celcelisay, ku celcelisay, waxa dhacaya waxa weeye hadda inay normal normal maskaxdaada u muuqanayso. Aakhirna waxaa gaaraysaa stepka ugu dambeeya oo damiirkaagu uu aamusayo. Damiirkii awal ku celin jiray, kuu sheegi jiray waxaan waa dembi, waxaan waa xun yahay, iska dhaafa xaman qof kaloo walaalkaya, damiirkaas wuu dhimanaya. Mar hadduu damiirka dhintana, bas weeye, xumaantii way kula qurux badnaanaysaa. Iska daa inaad u aragtid dembiye, waxaad u arkaysaa wax wanaagsan inaad samaynaysid. So khasaaraha waa khasaaraha koowaad oo qofka xanta sameynaya uu ku dhacaya. Waxa weeye shay dembiya in lala qurxinayo. Wax ka xunna ma laha in wax dembiya adiga lagu qurxiyo. Kastaas waxay ku tusaysaa inay ebid kugu adkaanayso inaad waddada saxda ku laabato oo toobad keentid. Waana wax ugu xun Ilaahay laga magan galo, in dembi uu kula qurux bato. Shayga labaad waxa weeyaan in maskaxdaada qaabkay u shaqaynaysa ay saameyn ku yeelanayso. Maxaan kugu dhahay? Maskaxdaada qaabkay u shaqaynayso ayay saameyn ku yeelanaysaa, because maskaxdaada everyday waxaad u tababaraysaa waxa weeye inay aragto xumaanta. Indha duqsi baad yeelanaysaa. Duqsiga waxa lagu yaqaana waxa weeye haddii halkaas caraf ay taalo, wax barafuun uu yaalo, halkan uu yaalo qashin iyo xaar, xaarku aadaya. So maskaxdaada wax u tababaraysaa inay indha duqsi yeelato. Meel kastoo aad tagtid waxaad fiirinaysaa maxaa xun, maxaa dhibaata, maxaa khasaare ah, maxaa qofkan ceebtuu leeyahay waa maxay. Waxaad baraysaa maskaxdaada baraysaa inay maanta dhan ceeb ay raadiso. Hadduu qofkaas boqolaal wanaagsan uu leeyahay, halka ceeb uu leeyahay maskaxdaadu sakan kuusoo qabanaysaa. Isla markii maskaxdaada midaas kuusoo qabanaysa. So waxaad samaynaysa waxa weeyaan in markastoo aad ficilka aad samaynayso dadka kale aad ku xamanaysay, in maskaxdaada aad baraysid in ay maanta dhan iskaan garaysa ama ay raadiso cilladda, cillad inay raadisa maanta dhan baraysa. So midaasoo saameyn ku yeelanaysa, si toosoo saameyn ugu yeelanaysa sawirka guud aad adduunka ka haysatid. Aayadda Qur-aanka waad xasuusata. Allah subxana watacaala Qur-aanka ku leeyahay: "Wala in shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddii aad shukridaan waa idiin badinaya, haddii aad kufridaanna, kufrigu gaalnimo keliya ma aha. Kufrigu waxa weye waa inaad nimcada qarisid, wixii lagu siiyey waa inaad qarisid, kafar dusha ka saartid. Micnaheedu waa mid ah. So maskaxdaada waxaad barayso waxa weye inay nimcooyinkii Ilaahay dhan aysan arkin, ay qariso. Do you think qofka muxuu Ilaahay Qur-aanku u leeyahay? "Wala in kafartum ina cadaabii la shadiid." Waxaa arkaysaa markan maskaxdaada aad maanta dhan baraysid inaysan marnaba wax wanaagsan aysan arkin. Ogsoonona, markastoo aad dadka kale xumaantooda raadinaysid, adigana wanaagaaga waxaad baraysaa maskaxdaada inay wanaag dhan ay qariso. Do you think ma waxay kula tahay in adiga wanaaggaagaad arkaysid? No, wanaaggaaga ma arkaysid. So wanaag oo dhan baa kaa qarsan. Xamdiga iyo shukriguna waxa weye inaad nimcada Ilaahay soo saartid, banaanka usoo saartid nimcada Ilaahay, saad uga mahad celisid, aad u aragtid nimcada Ilaahay. Laakiin maskaxdaada maxaa u tababartay? Inay xumaan keliya aragto. So yaa ugu khasaaraha badan oo khasaaraha ugu badan haysata? Yaa weeye? Waa adiga. Sheyga labaad waxa weeyaan midkan, in ay ku siinayso markasta waxa loo yaqaano false superiority, weynaanshiyo ama inaad qiimo beena inay ku siinayso. Markaas waxaad aaminaysid waxa weeye markastood qof kaloo bini aadan hoos u dhigtid, inaad adigu ka saraysid baad dareemaysaa. Qofka bini aadanka hoos u dhigaysa, inaad adigu ka saraysid baad dareemaysaa.
So qaabka keliya adiga aad ku dareemi kartidna qof bini aadan oo qiimo leh waxa weeyaan inaad qof kaloo bini aadan hoos u dhigtid. Qaabka keliya ku dareemaysaa. Waana arag dadka intooda badan sifada iyagoo ku liitaan dadka intooda kale way ku xantaan, amaba sifo ay aaminsan yihiin xoogaa yar ku fiican yihiin bay qofka kale ku xamanayaan say u dareemaan, oh, at least meesha aniga waa ku fiican, ugu yaraa meesha waa ku fiicanahay anigu. So qofkan wuxuu baranaya waxa weeye qaabka keliya anigu aan qiimo ku dareemi karo inaan qof jiro oo qiimo la ahay waxa weeye inaan qof kaloo bini aadan hoos u dhigo. So taas ogsoonow, malaha haddii saa haddii loo dhigo maxaa dhiba ku jira? Hoos baan u dhigaya anigu aan dareema haddaa rabo. Dhibtu waxa weeyaan adiga waxay ku siinaysaa meeshaadii baa taagan tahay, waxba iskama kaa bedel, halkanaa taagan tahay. So qaabka keliya aad ku dareemi karto waxa weeye inaad dee qof qiimo lahato, waana dadaashadee kore u socotid, wax baro, horumar samee, yes, adduun iyo aakhiradaada ku dadaal. Waa qaabka saxda weeye. Laakiin ma rabtid, adigii lazy baa tahay, halkan baa taagan tahay. So waxaad door bidaysa waxa weeye inaad kan hoos u dhigtid sa at least dareento hadda waa fiicana, kor baa joogaa. Laakiin xaqiiqda waxa weye meeshaadii kamaada dhaqaaqin. So waxay ku siinaysaa korenshiyo ama sarrayn, waxay ku siinaysaa been ah waxba aysan ka jirin. So khasaaraha labaad midaas weeye. Haddii qofku already uu dareemanayo inuu sarreeyo oo meel fiican uu joogo, dee already maskaxdaada waxay dareemaysaa inaad wax xaqiijisay, laakiin waxba maada xaqiijisan. Meesha aad shalay taagneed baa maantana taagan tahay, nothing soo kordhaysa ma jirto. So yaa khasaaro ku jira oo meeshiisii taagan? Qofkii wax xamanayay, adiga wax xamanayay. Shayga saddexaad waxa weeyaan in ay meelaha ay ka imaanayso oo dhan aysan waxba adag ka bedelin karin. So meelaha ay ka imaanayso, number one waxa weeye inaad adiga sumcadaada kor ugu qaadaysid, sumcadaada kor ugu mid hada kuu sheegaya. Labo, in amnigaaga, amni daradaada aad ku qarinaysid. Inta badan waxaa rabaa qofka amni darro hadduu leeyahay, shay amni darro aad ka qabtid, shaygaa wajah, hagaaji, toosi shaygaas. Laakiin qofka xanta badan amni daradiisa inuu aqbalo ma rabo. So dadka kaloo projection ku sameynaya, dadka kaloo dusha u saaraya. Saddex, waxaad dareemaysaa qaabka keliya oo dadka bini'aadanka kale ugu dhowaan kartid, saaxiib ku yeelan kartid, waana dadka kale la xamatid. Maaragta laba gabdhood baa saaxiibaha oo isu imaanayaan, waxa keliya saaxiibay ku yihiin wax way dadka inay isla xantaan, oo heblahay saaxiibtayba dadka isla xamana. So waxaad dareemaysaa dadka inay isjeceshihiin, ya dad kale iska kiin soo dhaweynayso, laakiin runta waa kuu sheegi doona qofka ku dhaweynaysa mana dadka way kaa fogeynaysaa, laakiin adigu waxaad dareemaysaa inaad dadka kuu dhaweynaysaa. Ya afar waxa weeye envy, maseer. Waana wax ka mid a waxyaabaha Ilaah laga mangalo, waa maseerka, inaad qof kaloo bini aadana ka maseertid, xaasinimo u qaadid. Waana waxa shaydaanka ka fogeeyey, maxaa loo yaqaana, Allah subxaana watacaala iyo jannadaba ka soo saaray. Waa envy, waa mid ka mid a dembiyada wuxuna qof bini aadana geli karo. Inaad qof kaloo bini aadana nimcadiisa aragtid, wuxuu haysta aragtid, jeclaysatay qofka in laga qaado wuxuu haysta, in laga qaado inaad jeclaysato wax ka xun ma laha. Ya haddaa qof kaloo nimcadiisa aragtay, alxamdulilah, Ilaahu anigana isii, yes, waa duco, Ilaah u barakee, anigana isii, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax ka wanaagsan malaha. Laakiin inaad jeclaysato qofka in laga qaado nimcadii, uu zero soo istaago, xataa adigu ma weydiisanayso Ilaahu anigana isii maaha, waxaagu Ilaahu ka qaad weeye. Kan waa meesha ugu liidato qof bini aadana tagi karo. Qof kaa liita ma garanaya wallahi haddaad adigu dadka xamanaysid. Midda ugu dambeysana waxa weye projection, in wixii adigu nafsadaada aad ka aqbali weyday dadka kale dusha u saaraysid. Adigu nafsadaada ka aqbali weyday maa dadka kale dusha u saaraysaa. So waxaa tahay qof khiyaali ku nool, been ku nool, been ku nool. Waa qofka dadka xamanaya. Shayga afaraad isagana khasaaraha ah waxa weeyaan in aad nafsadaada been u sheegaysid. Maxaan kugu dhahay? Nafsadaada ayaa been u sheegaysaa. So markuu qofku dadka xamanaya, marka badanaa la waraysto, muxuu dhahaa? Oh, wallahi anigu runtaan sheegaya ama been baa ka sheegay qofka waxa aan sheegaya wuu yahay. Run waa sheegtay, laakiin xadiiska Rasuulka sal allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa yuusan qofka kala xaman. Soo asxaabtaa weydiinaysa, haddaa aan run ka sheegayna ka waran? Haddaad run ka sheegaysa waad xamatay, haddaad been ka sheegaysana been abuur baad ku samaysay. Su-aasha waa isweydiinaysa adiga waxa weeye, qofkan in shaygaa laga sheegay raalli ma ka yahay? Raalli ma ka yahay qofkaas? Hadday jawaabtu maya tahay, xan baad waad xamatay, waad xamatay. Hadduu qofka shayga uusan raalli ka ahayn inaad sheegtid, inaad ka hadashid, waad xamatay. Run sheeg ama been sheeg, soo nafsadaada been ha u sheegin. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye, qofku wuxuu ku leeyahay, wallahi anigu qofka waa ka fakerayaa, moogtahay dhibaatada uu sameynaya, waxa uu sameynaya wax fiican ma, waa ka fakeraya. Cid kuu dirsato malaha. Haddii ay fakaraad tahay aad ka fakaraysid, hortiisa taga lahayd oo u sheegi lahayd qaab wanaagsan oo naxariisa baa tartiib u sheegi lahayd. Intaa gees wala baxda, walaal arrinkan ma kuu fiicna, iska dhaaf, qaabka waa dhihi lahayd. Laakiin ma rabtid. So sumcad xumaa dadka suuqa ka gelinaysa. Soo nafsadaada been ha u sheegin, qofkan kama fakaraysid, wanaagiisana kama shaqaynaysid. Saddex, qof kasta wuu og yahay. Hadduu og yahayna, dad fara badan aanan ogeyn baa jira. So adiga xanti baa sii faafinaysaa. Adiga shaqada Ilaahay miyaa kuu dirsaday? Ma cid baa kuu dirsaday shaqada inaad dadka kale xumaantooda aad sii gudbisid? No, cid kuu dirsata ma laha. Oo hortoodaan ka dhihi lahaa, hortoodaan ka dhihi lahaa.
Dhibtu ma aha inaad hortooda ka dhehaysay inaad ka dhahay. Dhibtu waxba yaaba dheh kugu dhahay marka ugu horeysaba, yaa dheh kugu dhahay waxaan? Waay baad u risk garaynaysaa xoogaaga yariiska? Adigii baa yaaban oo maalinta qiyaama waxa ku badbaadaad garan laadahay. Markaas oo qof kaloo bini aadana waxaa xoogaaga yariiska aad haysato qof kala siinaysaa. Yaa kuu dirsaday? Cid kuu dirsatay malaha haba yaraatay. Hortiisaan ka dhihi lahaa. No, haba dhihinba. Dhibtu waxa weyn inaad dhahaysidba weeyaan. So waxa dhacaya waxa weeyaan in aad adigu everyday maskaxdaada tababaraysid. Maskaxdaada waxaad ku tababartayna waxa weeyaan inay noqoto khabiir. Maxay khabiir ku noqonaysaa? Waxay khabiir ku noqonaysaa dadka kale khaladkooda inay soo saarto, waxay ku liitaan soo saarto, waxyaabaha ka khaldan soo saarto, waxyaabaha ay ku guuldareysteen soo saarto. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan maskaxdaada inay khabiir intaas inay soo saartay khabiir ku noqonaysaa. So su-aasha waxa weye, maxaa naga galay? Ha ogaada dadka kale ceebtooda ogow, waxba nagama galay. Dhibtu waxa weeyaan, adigu haddii xataa aad tahay qof caqli xoogaa yariisa ku jiro, waxaa rabaa inaad fahantid qaabkan maskaxdaada u shaqaynayso dadka keliya ma saameynayso, adigana way ku saameynaysaa. So adiga waxaa noqonaysaa qof xumaantiisa keliya ujeeda, meeluhu ku liito keliya ujeeda, meelaha uu ku guuldaraysta keliya ujeeda, khaladaadkiisa keliya ujeeda. Do you think inaad marnaba dareemaysid abid confidence iyo kalsooni nafsadaada ku dareemaysid? Do you think abid inaad nafsadaada jeclaanaysid? Ma kula tahay? No, ma dhacayso, because maskaxdaada waxa u tababartid oo ay dadka kale ka arkayso bay adigana shakhsiyan kaa arkaysaa. So isweydii markaas maalin kastaba dadka ceebahooda raadinaysa, ogsoono adigana ceebahayga waa raadinaysaa. Waxa keliya maskaxdaada kusoo qabanaysana waa ceeb. So ma fahmaysid? Meesha maskaxdaadu ay mar kastaba aad ka fakeri leedo horumarka, inaad wax qabatid, niyadaadu wanaagsan tahay, qualityga positiveka, dhammaan waxyaabahaas oo dhan maskaxdaada ma ka fakarayso, because maada u tababarin. Maskaxdaada waxa u tababartay keliya waxa weeye inay negativeka keliya ku raadiso. Negativekana ciddii ka raadinayso adigu number one baa ka tahay. Xasuusnoo mid ah. Laakiin taas waxa ka xun waxa weeyaan, okay, dhammaan waxyaaba adiga isu geysanaysid weeyaan. Intaa waxa ka xun weeyaan cidda ku dhageysanaysa. Markaad xamanaysa, cid kale u sheekeynaysa, sooma? Ma xasuutaa mar dhowto markaan kugu lahaa qofka wax xamanaya wuxuu aaminsan yahay, oh, maadaama dad xamanayo, qofkaan isla xamanayna waa isjecelnahay, saaxiibaanahay, waa qof sirteeda ku wadaa la wadaaga, waa qofaan dadka isla xamano waxaas. No, ogsoonoo qofka wuxuu sameynaya wax loo yaqaano schema. Schemana waxa weye inuu sawir kaa qaadanayo. Sawir every second qofkaan la sheekeysanaysa sawir buu kaa qaadanaya. Sawirku kaa qaadanaya waxa weeyaan xanti waad u sheegaysaa everyday, xanti waad u sheegaysaa, sawir buu adiga kaa qaadanaya. At the same timena wuxuu diyaarinayaa qaabkii markii adiga agtaada la joogo, qofka wax xamanaya agtaada markii la joogo, qaabka kula dhaqmi lahaa. Sawir buu every second kaa qaadanaya, fahan. So sawirku kaa qaadanaya waxa weeyaan, number one, kalsoonida uu kaa haysto inay everyday sii yaraanayso. Inuu kugu kalsoonaado everyday way sii yaraanaysaa, because wuu ogsoon yahay qofaa shalay war kuusoo sheegay, sir kuusoo sheegay, waa u timaada, waa u sheegtay. Yaa diidaya beri markuu isaga sir kuu sheegtay inaa qof kale u sheegaysa? Yaa diidaya? Wuu ogsoon yahay. Isagu qofkii difaac buu kaaga jiraa, wax kalsooni uu kuu qaba haba yaraata ma jirto. Labo, wuxuu kaa aaminayaa inaad tahay qof aan la isku halayn karin, qof aan amni ahayn, agtiisa amni lagu dareemi karin. Midaasuu kaa aaminaya, because dadka kaleba sirtooda waa haysaa, waana sheegaysaa. Dadka kaleba xumaantooda iyo dhibaatadooda soo gudbinaysaa. Maxaa diidaya ina anigana beri dhibaatadeeda gudbisid? Nothing, wax diidaya ma laha. So sawirka kaa qaadanaya wax weye qofkan safe ma ahan, iska ilaali. Mida saddexaad waxa weye qofkan waa toxic. Toxic weeyaan, because fiiri, maanta haddaa qof kale dhibaato iga soo sheekaysid, berina qof kale dhibaato iga keentid, maalinaha afraad qof kale dhibaato iga keentid, cidda isku xiraysa dadkaasoo dhan yaa weeye? Waa adiga. So waan ogsoonahay qofkan ma dad toxicga keliyu yaqaanaa mise isaga toxicga? Sawirka kaa qaadanaya waxa inaad tahay qof toxicga, qof sun inaad tahay baan kaa qaadanaya. Midda afraad waxa weeye insecure inaad tahay, amni darro inaad tahay, qof aan amni darro qaba, because cidda keliya oo waxa kale arki karta xumaanta waa qof isagu already xumaanta nafsadiisa ka arkay. Midda ugu dambeysana waxa weeye difaac, inaan difaac kaa gelayo, difaac baan kaa gelaya. So waxba kuuma sheegan, yes, waa kula qaslay, aha aha, wallahi waa run ah, waa kula wadayaa sheekada, laakiin difaac baan kaaga jira. Una fiirso, adiga qofka kula xamanaya, adigana difaac baa kaga jirta, isagana difaac buu kaaga jira. Waa isugu qoslaysaan, laakiin laba munaafiq baa tiidin labadiinaba. Taa ku dadaal. Midda afraad waxa weeye, yes, khasaarada kale waxa weeyaan, yes, qofkii bini aadanka la xamanayay dhibaatooyin badan waa gaarsiinaysaa, inaad dareensiinaysid in la dhibaateeyay, khiyaano la khiyaanay, micnaha sirtiisa iyo waxyaabuhu ogaa la sheegay, inaa ceeb aad dareensiinaysaan mujtamaca dhexdiisa, ceeb uu ku dareemayo, inuu hadda kale difaac ku jirayo, maanta isweydiinayo oo ama dadka kale ogyihiin arrinkan, cidan baa warka gudbisa. Laakiin qof kastaba oo la sheekaysta wuxuu is leeyahay ama qofkan ceebtaada ogyahay. Yes, qofka social anxiety iyo walaac bulshada ku ridaysaan, cid kasta uu ka shakinaya, inuu dareemayo like inaysan jirin cid isaga wehel u ah. Qofka waxyaabahaas, dhibaatooyinkaas oo dhan psychological oo nafsiyana waad gaarsiinaysaan qofka la xantay. Laakiin maxaan kuusoo sheegay? Waxaa kasii xun adigu dhibaatada aad dareemaysid baa kasii xun. Okay, so intaas waa khasaarooyinkaa kasoo hadalna, laakiin khasaaraha ugu badan waxa weeyaan adiga shakhsiyan kusoo gaaraya qofka wax xamanaya. Waxa weeyaan, number one, Adiga nafsadaada iskuma kalsoonid, soo nafsadaada waad goysay, gees baa geysay, mujtamaci baa iska saartay. Qofkii xamanaysa gees baad u goysay, qofkii adiga wax kula xamanayayna gees buu taagan yahay. Adiga nafsadaada iskuma qanacsanid, xiriir halkaa ma jiro. Qofkaa xamanaysayna xiriir ma jiro, qofkii wax kula xamanayayna xiriir ma jiro. So waxaa arkaysaa markayna keligaa meel kusoo haraysid, waa ku kan keligaa meel baa kusoo hartay, cidlo, dadkoo dhan baa iska jartay. Malaha marka qof xamanaysa waxa u malaynaysa inaad ku nafisaysid, laakiin xaqiiqda waxa weeye every cid kastoo adiga kugu hareeraysan baa jaraysay. Nafsadaada xiriirka la lahayd baa jaraysay, qofkii wax kula xamanaya xiriirka kula lahaa baa jaraysay, qofkaad xamanaysa xiriirka kula lahaa baa jaraysay, dadkii dhan waa kala gogoynaysaa. So qofka wax xamanaya waa qofka mujtamaca dhexdiisa waa qofka ugu dhibta badan, nafsadiisa ugu dhibta badan, nafsadiisa sida xun u dhibaya, mujtamacoo dhanna dhibaato ku abuuraya. Because wuxuu sameynaya waxa weeye, qofku xamanayayna dadkiibuu ka jaraya, gees buu u goynayaa, isagii gees buu isu goynayaa, qofkii la xamanayana gees buu u goynayaa. Mana waxay isweydiinaysaa, anigu wax mama xaman, waa dhegeysanaya keliya. No, waxay isweydiisaa, haddii aniga iyo adiga isla joogna, lase aniga iyo qof kale isla joognaba adiga ku xamanay, anaa ku xantay keligay, qofkan waxba muusa sameynaya, wuu dhegeysanaya. Hadhow waxaa ogaatay markii anigu aan adiga ku xamanaya, qofkan way ag fadhiyay. Do you think qofkan inaad aaminaysid? Because markuu adiga lagu xamanaya miyuu kaa celiyo? Muse iga kaa celin. So hadda kuma kalsoonid qofkan, mana ku kalsoonaanaysid weligaa. So qofkaana gees baan u gooyey, ani gees baa soo gooyey, adig gees baa kuu gooyey. So qofka wax xamanaya waa qof mujtamaca kala googoynaya. So dembigu galaya dembi sahlan ma ahan. Fahan midaas, dembigaa gelaysa markaa dad xamanaysa dembi sahlan ma aha. Dembigaas oo dhanba ka sokow, aan dhahno maba kala jeclid mujtamaca, aakhirana ma rabtid, adduunna ma rabtid, nothing waxaa rabtid ma laha. At least nafsadaada u nax, because nafsadaada waxaa baraysid waxa weye in adigaysan weliga wanaageeda arkin. So waxaad isku noqonaysaa caqabadii koowaad ee horumarkaaga adduunka. Haddiiba waxa ka fakaraysa keliya hadda adduun hataa ay tahay, aakhira iyo hada kala jeclayn, mujtamacaada kala jeclayn, dadkaa dhibaateynaysa hada kala jeclayn, at least nafsadaada u nax. Ha bari nafsadaada inay noqoto mid adiga xumaantaada keliya ujeeda, xumaantaada keliya ujeeda. Because xasuusnow, dadka markaa xamanaysid, khasaaraha ugu weyn oo adiga kaaga imaanaya wax weeyaan in aad every day, qofka hadduu maalin kastaba nafsadiisa ku tababarayo inuu qashinka arko, xaarka arko, dhiiqada arko, weligiis ma dhacayso inuu beauty ama quruxda uu arko. So midaas anigu kugula talinaya, haddii xataa cidna aadan ka welwelin qofka wax xamanayo, haddaad cidna ka welwelin qofka xamanaysa dhibaatada u gaarsiinaysid, ma kala jeclid aan dhahno. Qofka wax kula xamanaya dhibaatada aa gaarsiinaysid, ma kala jeclid aan dhahno. Qiyaamada ajarkaaga in la qaadanayo ma kala jeclid aan dhahno. Nafsadaada keliya u nax, nafsadaada keliya u nax. Oo waxaad isweydiisaa, anigu waa maxaan maskaxdeyda ku tababarayaa everyday? Ma waxaan maskaxdeyda ku tababarayaa inaan xumaanta dadka arko? Haddii aan maskaxdeyda ku tababaraya inaan xumaanta keliya maanta dhan ii scan garayso, maxaa ii diidaya in anigana xumaanteyda keliya aragto, aan ebid aanan arkayn wanaagga nafsadayda? Maxaa ii diidaya inaan maskaxdeyda maanta dhan tababarayo xumaanta markay arkayso in maskaxdeydu ay aaminayso aakhirka in adduunkao dhan uu khatar yahay, oo anigoo dhan aan ku noolahay maanta dhan xaalad survival ah, xaalad badbaadaa keliya? Meeshaan hormari lahaa keliya waxaan ka fakarayaa yaa wax kaa sheegaya, yaa ku dhibaateynaya, afarta gees baa maanta iska fiirinaya, because anaa everyday dadka dhibaateyn jiray. So haddaad waxba ka naxayn, at least nafsadaada ka nax, jooja xanta. Rajanaya muuqaalka inuu ku anfacay. Asalaamu calaykum.